Haye, waa oynaysa adeer, calanka iska dhigtii lagu yiri. Maxaa dhaca adeer? Calanku ma waxaan ku qoran maxaa ku qoran calankan? Balsaa dheh.
La weydiinaa.
Ajuuraan bil iyo xidig.
Juuraan waxba iima qabtaa, maxaa dhacay?
Gaal jecelna ma ku jiraan? Gaal jecelna ma ku jiraan kuwaas aa ku dhahna dhig?
Maya.
Ee waa ajuuraanka weeye.
Haa.
Marka ma dhib bay leedahay haddii ajuuraanku ku dhahaan waxaas? Yaa weeye ajuuraanka kula hadla? Meeye ajuuraan? Yaa ku soo wacay?
Telefoona laga soo wacay.
Yaa ku soo wacay?
Wiil ilma adeer aan aho Mareykan joogo, waxna kuu qaba.
Nambarkiisa ma haysaa? Ii soo dir, ina Maxamed iigu dir, iigu dir nambarkiisa, ina Maxamed iigu dir, iigu dir. Maya, isaga laftirkiisa iigu dir. Maanaa dhaa iskeen isaa iskeena dir nambarkiisa Maraykan.
Haddaba waxay dhegeyseen waa soo daahaya nambarka inta
Maya, see usoo daaha, see usoo daaha, koraan ka sheegay nambarkiisa.
Ee WhatsAppka inaan taga maho.
Bal sug, bal walaalay, horta isug, bal horta nambarada kale aan wac. Adigu waa soo daahada, daahitaankaaga badan ma ku sugi karno. Ina Maxamed, sawirkana noo soo saar, nambaradana noo wac.
Idea.
Meeqa carruur baa dhashay adigu? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yuu yahay?
Gaal jecel.
Reerka sheegtay inantii.
Yuu yahay?
Gaal jecel.
Runtaa Gaaljecel iyo Ajuuraan iyo reerka miyaa lakala guraabade?
Ma Gaaljecel, Gaaljecel samow, niman laan dheerayaalo way suldaamo. Gaaljecel samow, ninkan hooyadiis waa jareera laga yaabaa.
Walaahi saas waay gaal jecel.
Gaaljecelku timo jilicsan bay leeyihin, waa cadcadyiin xoogaa, waa Soomaali wey nimankaas, Soomaali asal wey, laakiin kan hadda mix waxba ku jira. Laakiin gabaray, adiga isaguba sanka waa iskaga egtiin, maxaa wax weyn uga dhigaysa?
Laftigeeda waa Ajuuraan cadaanta arkan, iyada laftigeeda sanka eeg. Reerkii way isku wada eegyiin, ajuuraantii iyo jareertii dadkan way isku wada eegyiin, iyo Gaaljecelkii waxna isku wada eegyiin oosin yaa kala guraba. Saasaan ka wada anigu.
Gabadha qabo, qabo gabadha.
Waxaan ka yaabay waa 6 bilood bay biyadda waa umul.
Ninkan haddeerta ilmuhu yarka waa umul, ninkan gormuu ka tegay manaale?
Way bal weydii, ma uurkii bay ahayd miyaa, ma garan.
Ninkan magacii?
Tegay.
Qadka caadi uga xun gabadha. Bismillaahi raxmaan raxiim. Inna lillahi. Gabadhan ma nagu ciyaaraysaa marka? Ina Maxamed, nambarada markaa wici rabtidba gabadhii baad degaysa. Maxay tahay? Hay, shaashadan ma joogto dee, 500 ma joogto. Qolku saacad iyo wuxuu furan yahay bar. Shaashada garaaca, milinka gaarsiiya. Live goolka qulxqulxaan noo qarxee.
Qadkaa ka xun miyaa gabadha?
Laa, ma aqaan.
Hal mar baynu isu dhaafin lahayn wicitaankeeda, dadna kiisas kalan gelin lahayn. Waxaan intaasoo dhan ugu dhibray maadaama ay noo sheekaysay was.
Wallah inoo sheekaysa waan u dhibrinaynaa.
May waa waqtigeeda ha qaadato. Waxaan soo eegayaa feere. Bad xayraan ah weeye. Thank you. Waa bahal xayraana, ma aragtan? Shaatigaaba ninkan u furfuranba. Ninka wax ka raadinayso. Waa ha isoo wicin, waxba ma haysto. Shiidkii baa wejiga kaga qoran.
Wax ka raadinaysa Waxaa kaaga daran sidaasuu naago kale ku qaba bay ku leedahay. Alaa dunkana waa faabas naago kale qaba ku tahay.
Ama waagu xayraanka ahayd soo dirtay, iyaduna waa laga yaabaa.
Uma walaynayo.
Way dhacdaa gabdhaha moogta kiisaska manaala ka qaadan, way dhacdaa.
Sawiro hore inay noo keenaan kale dhici kartaa, haa, way dhici kartaa, laakiin waa isaga un.
Meeqa daqiiqaa sugnaa?
2 minute kadib khalaas, kiis kalaan iska qabsanaynaa. Maabay soogay.
Waa tanaa dhacdhacitaan badanaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kiiskii way caajiskaa gelinayaan.
Marka saa u dhacdhacaan caajis ma ku qabtaan? Caajis ay ka qabtaa, wallaahi ma jecli.
Maya, maxay cawo alla markii la sheekeynaya ma dhacayaana? Maxay u dhacaa markii dad kale wax u rabo?
Hee.
Dee markaasuu gariirku imanaya, faham, wixii waa la isbedelaya, shucuurta dhan ba isbedelay.
Wallaahi waan la yaaba, wallah waa wax soo laalaabtay wey. Gabadhan haddaa dhan cidna ma wacanin, cidna bal hadeer too much wicitaan baa ku socda. Koolka iska xir, aan dhammayna arrinta. Bisinka, bisinka, bisinka.
Dhan khadkaasi wadiga arkaysa u socday oslo.
Wallahi anaa la yaaba.
Xitaa jiiq yar ma odhan jiiq.
Sheekadii shiikha Sheekadii shiikha meel walba hadda waa kaas.
Oo kaa day haye.
Nawaalis hadda iyadiiba nawaalisaba. Qofkii kaloo kiis wata, kiis baa wataa, soo qab, soo qor, waa ku soo qabanaya kiiskaaga. Haddaa waraysi tahay oo cabashina cabashoonaysid, haddaa caawin tahay, caawin noo dambe. Haddaa uur leedaho, xitaa waxa uurka kuu yeela aadan garanayn.
Rabaytaj.
Maxaa kugu dhacay?
Bilahi story waan wadaa.
Sacad Muuse ka tah.
Ma kala taqtaqaanaa.
Yee ka tah haaye.
Waa Xasan Makaahil.
Soo dir nambarkeeda.
Mabal.
Baloog baanba saa sii saarayaaba, soo dir. Baloog baanba sii saarayaaba kiisasan qolka u daa.
Maya, waxaa kaaga daran manaale maalin dhow qol baan soo furtay, waa iska sheekaysanin aniga gabdho iyo wiilal ma adeeradaya qof baaba intay Screenshot iga qaadeen u direen hooyadii, ka waran.
Mustaqiim furo bursii. Maya, baloog baan sii saarayaa.
Xaasidnimada intaa leeg.
Maya, dadku war adiga baloog baan sii saaraya.
Dadkoo dhan baa baloo ka Hooyada.
Allahu aclam. Ila Maxamed soo qabso marka.
Qadka iga culus waa lagu qaato, ma lii maqlaa hadda?
Waa ku maqalnaa. Khadkaaga $2 oo internet ku shubo ama $1 ku shubo. Last 30 seconds. Cimri taga ceeb ha ku sagootin, cimri taga ceeb ha ku sagootin. Maanta dhan markaa sheekeynaysa sheekadii shiikha, sheekadii barafuunka, sheekadii abow aad dadka Cabdirashideeyo dhan dadka salaamaysay, caadi u ahaa. Hadda maxaa xumaynaya?
Ee, waa mahadsanta.
No.
Walaa qadka waa weji Ilaahay.
Meeqa qol baa lagaa caawiyey?
Anaa iskaana ma aho qadka iga
Meeqa qol baa lagaa caawiyey? Meeqa qol baa lagaa caawiyey?
Horta Oslo marka ugu horeyso anoo uur leh qofka aan u amaado waa ugu horeysa adigu waa aboobay.
Adoo uur la waa timaada halkan.
Anoo uur lehaa oo 7 bil ah oo xaaladda Ilaahay ogyahay, isbitaal aan rabo, cunug halkaas ugu jiro, isbitaala ii dirtay qaar Allah.
Goormay ahayd?
Uurka 6 bil, 7 bil intaas inay ila ahayd, haa, 7 bil amaan ahaa.
7 bil intaas inay ila
Waxa isoo wacay maxay yihiin talo? Waxa isoo wacay war idaaya. 6 bilooday jirta gabadhii.
Ma Cabdirashideeyo dhan baa nambarkaaga haysaa?
Cabdisideedan nambarkee ma hayso. Wax kuu tareenan oo Ilaahay og yahay waay markaa muslimku aadana oo dabada kuugu jira. Soomaaliya isiisa $150. Subaxii kalena isbitaal Shaaficiyaan tagay, isbitaalaan rabay markaas. Waa beentooda kumanta ku dhiigle.
150 baa lagaa siiyey qolkan.
Haa, adaan garab isiiya, haa, masoo lisda dagaalay.
Idris Bebana, Idris Bebana.
Anoo uur leh.
Idris Beba kadib, Idris Beba haddana Aade.
Markaan dhalay. Markaan dhalay waayo markaas.
Haye, markaa dhasha haddana Idris Beba u tagta oo meeqa bilood ba jir cunuga markaa?
Marka aad ku imaanayso uur ma lahayn, guri bacweynaan deganaayay. Markaan umalay guriga iga guuraa lii dhahay, marka meel kaamaan ku dhistay aheed. Idris Baab 500 siisiye, 200 guriga hal qolaa ku dhistay, $100 iskafaala kusoo gatay, 200na waxaan kusoo gatay 100 kitaaban kusoo xurmeeyey, 100na anaa naftadeedaanba cunay iyo waxaas ugu dhigtaba umashi.
Dhisatay qol.
Waxaa kasoo wareegatay 6 bilood.
Dhisatay qol baad dhisatay.
Oo buush ahaa, macnaa buusha bacyaro oo celis ah. Guriga ka guuraa layidha, kirada macnaha ma awoodo. Marka saas iga furay oo iga tagay, cidda iga bixisaan waaye. Malii maqlaa mis banaankaa baxaa?
Kinga Qarshana muxuu ku siiyey? Kinga Qarshana muxuu ku siiyey? Waa lagu maqlaya Kinga Qarshe.
Waxaan ugu aaday kiin qarsh, waxaan ugu aaday Oosil kitaaban xurmeeyaa. Marka waxaan dhahay, abo, kitaabadan iga xurmeyso. Markaasoo yiri, gabar walaashay ataa, kitaabada furo, qorba ka qof kaa xurmeysto haddaan helo aniga ku diida maayo, ma fahantay? Marka kitaabo wiilasha waxay dhaheen kitaabo kama xurmeysanayna, gabadha gaftiyaan u tuureena.
Haye, geftiyaa tuurana.
Kitaabaha aan la soo socday.
Markii geftigii meeqaa lagugu dhuftay?
Aniga caawinaan ma kitaab iga
Geftigii meeqaa lagugu dhuftay markaa?
Gaftig waxbaa igu jiray hore, waxbaa igu jiray, waxbaa liigu daray, ma ana aqoon uma laheenin. Marka ugu horeysa ay aheeday wiil Madiino jooga oo Xuseen Niikiyoo la dhahay, wiilkaasaa ii bixe aan dhahay. Marka ana dhan $50.
Maxaa la dhahaa? Maxaa la dhahaa ninka? Ninka maxaa la dhahaa?
Xuseenaa la dhahaa.
Xuseen Nikiyo.
Haa, wuxuu yiray TikTokka 20
Muxuu yahay adeega iyo Xuseen Nikiyo? Muxuu yahay xiriirkan ka dhexeeya?
Xiriir nagama dhexeeya. Tiibtaabka anoo wareegayaan ku arka aboobo isaacidaan dhahay. Marka waxbaa iga khaldan Giftigaan ii bixiyaan dhahay.
Nikiyo.
Hayo ii yiri wiil kale igu soo xaray anoo guriga jooga.
Xuseen Nikiyo. Haye.
Uma lihi Abow.
Sida.
Waa marka
Waaye, imisu kuu soo saara Xuseen Nikiyo?
u weydiiyey maahan.
Xuseen Nikiyo imisu kuu soo saara lacaga? Saax garaas soo dhow.
Xuseen ninkii waxaa sii soo saara lacagta waxay aheeday 170 ku jirto.
Meelahaas sooma $300.
50 ilaa 49. Maya maya.
90.
Abo, mar $40 aan ku dhahay, marna 50.
Haye, Daahir Diinina, Daahir Diinina.
Marka taabadan
Daahir Diinina.
Xaaraam, weligeyga wax layga
Mamur mi wax buu ku siiyey?
Waxba ima siinin. Kii qolkaaga markaan joogo oo u dhahayso ma ahayn aniga dhagabeynaan ahay, aniga wax igama gelin oo kii adiga dagaalaysa Sooma maraan u tagay kitaab.
Somali boy. Somali boy. Somali boy muxuu ku yidhi isna? Somali boy wiilka lakas.
Soomaali boy macnaha Soomaali idhegensi. Soomaali boy anaa u tagay, ma maqle Ozi?
Haye.
Gabar Yurub joogtaa dhul isiisa oo ku yaal Daarusalaam.
Qolkee dhulkaa lagugu siiyey? Maa sheegtay qolka dhulka lagugu siiyey? Maxaa qolka dhulka lagugu siiyey uga bood?
Maya, qolka dhul liguma siinin, idhegensi abooy.
Haye.
Qolka dhul liguma siinin.
Sida.
Ma maqal? Qolkeegaan furtaa, kitaabaan iska xurmaystaa. Waayaha ilmaha ii xanuunsadana wixii dhana isku rugmay, ma garatay? Gabaraa ii danqatay, guriga isiisay. Waxay tiri umastaqiine kira kama bixi kartide, waxa ku dhista raaso, dhulkaasaan ku sii. Gabadhina way joogtaa, Maandeeqa Allah.
Waa garta.
Marka kiin qorshiyaa, marka kitaabaan uga geysan jiray soonkiya kitaab asiga xurmaysta, waa isbaranay.
Marka isaguna gurigiibu kuu dhisay miyaa, Somali boy?
Waxaan arrintaan Iima dhisi. Joogeen inaan wax ka sheega ma rabo oo gabadheed yar hadda oo u haysto oo isku cid ay yihiin. Naag walbaba afka igu soo kala qabatay qalan sunaha, sunaha meeqaa kusoo sunayeysatay, cilaanka meeqaa kusoo marsatay, sheeka loo joogna ii galeen.
Markaasna miclaan baa kuu marsanaa, markaasna miclaan baa kuu marsanaa.
Every day cilaan baa martay gabadha walaan dheere.
Waa sabtiga oo abow.
Malaha iyadaa marisa dee, cilaanka iyadaa isku marisa miya talo?
Way iskuma mari kartee mudgal. Haye. Adiga maalintaasna cilaan baa kuu saarnaa. Haye.
Waa sabdigan abo, wax dheerba maaha, waa sabdigan hadda.
Waa kan kuu marsanba.
Ma maqle? Waa kan ii marsano, haa, oo aniga marsado waa 6000 madoobeysta abo. Soomaaliyaan joognaa, 6000 madoobeysta kusoo gadana, bacbaasta samaysana, waa marsan kartaa. Culays ma laha.
Waa garta. Haye.
Marka qolkii aan tagay, marka gabdhii way usoo cayaareen, marka anoo xumaa kasoo baxay aboo, wax inta iga soo siisa ma laha. Alxamdulilah, waxa ilaa ii qoran waa iska marayaa, dhib ma laha. Wax laigama soo
Gurigii Daarusalaam mee?
Wuu yaala, wax ii dhisa male hadda, wuu yaala dhulkii.
Lagu wareejiyey.
Dhulkii marka Ha dhulkeeda, ha iyada haysta dhulkeeda, waxay sawirloogada haysta.
Lagu wareejiyey, guriga lagu siiyey.
Warqadii dhulka ma haysataa in adigu leedahay caddaynay?
Maya, micnaha warqad ima siinin. Waxay tiri aniga hadda ma soo socdo, iska dhiso, iska deganow.
Saalax sax internetka. Eh.
Ma maqlaysiin?
Alla xaaji dollar waa nin lacag haysta tolo minanta lagu soo korin guriga u
Iska deganow bay tiri marka dhiso, iska
Adeer adeerkay adeer.
Waa mudubala dul istaagtay. Ah.
Hadil istaaga waan garanayaa.
Hey. Teetana ma joogtaa?
Marka waa kaa.
Joogo saxda malay.
Bedel.
Waan kaaqay.
Madaxweyne akhyaar waa kusoo bedela.
Waa
Waan salaamaya Ozil iyo Suldaamadi.
War akhyaar waa kaa qaada madaxweyne, soo dhowo. Good morning.
Good morning.
Qofta maxaa tiraahday? Waa caan caan dhashay miyaa tiri, madaxweyne?
Maxayna gabadhan kiiskeeda hadda ka horanaa qaaday oo iyada gabdhahay sheegayso isweydiiyeen oo cunug yar laisku qabsaday, maada dhalay cunuga haddaa dhashay cunuga ciddaa maaha waxa rabtaa horta laisku qabsaday. Kitaabana gabadhan badanaa wadwado kitaabada xurmeyn jirtay. Marka qolalka saas badanaa inta qolalka ay tagtay arrimahaas ee u tegi jirtay oo iyo kuwa u garto wax siiyo. Marka maanta maxaa dhacay? Ma maxay inta ka rabtaa?
Ninka xitaa inaanay kala tegin baan maanaya, mis qabaan waa mulba gabadho.
Ninka Ninka nambarkiisu waaba noo diiday, waa ii soo diray inta dhahda laba nambar oo sii jeedeen soo dirtaa ma
Hadda way noo way soo dirtay, hadda way soo dirtay. Soo maaha, ma soo dirtay?
Haa, ilaa iyo hadda laakiin waxaan Ilaa iyo hadda nambarka ninkan in la wacaa u baahan nahay.
Idinku idin diiday miyaa? Akhyarow? Okay.
Marka bal inuu dhacayo hubino, hala hubi inuu dhacayo.
Ninka
Ina Maxamed ee qalbi ma joogtaa?
Ozil, ninka keeway maa dhahdid horta, ninka keeway maa dhahdid?
Ina Maxamed.
Ma shan nin baa soo guursata adigu? Maada laba nin soo guursa?
Ninka habar gidirka waaye, gabadhiyaan ugu qoray gabadhin micnaha meel dagaala ka dhaca, khiyaar markhaatiya ka tahay inaa korna geesiyo meel la qaad. Liskuma haystaba hadda abu, wiilkaas liskuma Kii waa kaas liskuma haystaba abu, kaas wuu
Miyaa kan? Kenya waa hadda kan meesha saaran.
Kan kii Habargidir maaha, kan kii Habargidir maaha.
Ah, maxaa dhacay? Kii kale lama wacaamiya ma isaga waxba waxuna u taraamaya, kan waa wanaagsan yahay kii kale.
Liskuma haystaba.
Kan Habargidir waa jeceshahay dee.
Kan habar
Way soo wacaa aboobe maanta.
Ozil iyo asxaabtooda
waa u siin lahaa maba.
Saalax Garad waa kaa qaadna malaa'igtu ha ku sunan Saalax.
Wacalaykum salaam. Saalax soo dhawo.
Habayar ma ku soco ninkan soo Xuseen iyo kiyo ma isna waa salaamay, salaamullah Xuseen.
Kan keeba Xusan iyo keeba habar yar.
Ninkan soo saaray isagii ma magacaan maqlay u dhawey.
Ma.
Salaamullah.
Waa gareed ina Maxamedeede xaggaaga maanta cilada farsamada ma sameecadihii mee wicitaanadii mee? Ina Maxamed number laguma soo dirin.
Waa la isoo diray nambarka ugu horeeyaan wacay ee waxaa isoo furshanta wuxuu leeyahay mashquul, kan kalan wacay lama heli karo, ma garatay?
Bay ka mashquulka hal mar noogu celi.
Hal lambar la soo dir kan kalkay.
Laba iisoo dirtay, laba nambar yaa iskale kan kale?
Saddexda kaygu oo WhatsAppka igu soo darsan.
Okay.
Mid waa keeda, midna waa ninka weeye. Ninka kiisa maxaa u dambeeya?
Macnaha walaalkiisa hoos jooga, Ozil walaalkiisa hoos jooga, ma fahantay? Waa lagaa balaariya lale walaalkiisa daawanaya.
Walaalkiis hadduu daawanaya, walaalkiis ma u sheer, maxaa ugu qoran? Magaca ugu qoran sheeg, walaalkiis waa lasoo qabanaya.
Waxaa ugu qoran Garoob Caabiya ugu qoran.
Ka Habargidir hadda lambarka Lambarkaad u dhiibtayna Maxamed Oslo waxaad i weydiisaa lambarka maxaad u dhiibtay walaal?
Garoob Caawiye. Garoob Caawiye gesta soo gal.
Ma Habargidir baa mise waa ka gaal jecel?
Garoob Caawiye ku sheegay.
Ka Habargidir laftigiisa lambarkiisa noo dir.
Ma waa gaal jecel. Kan Habargidirna dir adeer. Horta ina Maxamed, wacalaykum asalaam Nuskafe, soo dhowow. Maanaan ku baafinayay ninkii ii raac ii wac ii raadi ninkii.
Ozilo, kan Habargidir gabadhan waa jeceshahay, ma rabta inaad dirto, iska dhaafa.
Diraysaa, waa diraysaa, waa diraysaa.
Caruurtoodii baaba gaajaysan.
Kaas
Waxba kaama gelin, annaga rabna inaan wareysano, inaan waxba haysanin kale annaga wareysana, lambarka dir.
Lama heli karo uu leeyahay Manaale kii kale.
Kii kalena lama heli karo leeyahay.
Waa u dirayahay.
Haa, ka Habargidir dir, inaan wareysanaan rabnaa qalbi maaha qasabna lacag ka qaadno.
Ma deganayaa marka hadda?
Saaran baad diri kartaa, maxaad u degan haddaba saacad kurusaynaa.
Saaran saaran waa
Haddii afka ku sheegto hore aan ka waco.
Adoo saar afka ka sheeg, xitaa afka ka sheeg, may afka ka sheeg hadday wada wacayaan. Ina Maxamed luuqa ma dhigi kartid.
Micnaha waxaa laisku haystaa Manaale hadda WhatsApp waa u dhigayahe, waan aqaanaahe.
Nambarka ninka kale.
Waxaa laisku haystaa Manaale nambarka WhatsAppka oo iga soo wacaa ma ogtahay?
Adiga lambar taleefon kale saligan gacanta ku haya.
Intii nambarka WhatsAppka ku qoran aan u qorayaa dadka, marka waxay leeyihin waxaa ka dhimanay leeyihin, aniga oo nambarka Kenya maxaan ka garanayaa marka?
Ya. Maxaa dhiman?
May maqashiin?
Waan ku maqlaa si fiican. Lambarka maxaa kala dhimaya dee?
Malay maqlaa.
Maxaa Kala dhimaya lambarka, haa, waan ku maqlaaya.
Waxaan
Baa kuusoo galay furaho keliya hadduu ka dhimaya annaga ku darsanno furaha waa la wada garanayaaye, laakiin lambarka oo dhammaystiran xabad kale ka dhimanay soo dirtee.
Laba.
Soo dir qalbi.
Waa ku salaamaya Manaale, kiiska maxaa iskugu wareerinaysaa?
Kaa qaadan Mustafa qalbi, maxaa tiri?
Kiiskeed kii soconaya maahan, tan ma taqaanaan miya idinka?
Waan garanaynaa xayaat, waan garanaynaa. Maanta waxay dhacday kiis kalaan wataa oo ninka gaal jecela sidii labada nin u aroostay bay nooga sheekaysay. Ah, ii waca markaa eeg waxay tiri wuxuun baa rabaa in ninka la gaal jecel maadaama lacag haysto, naaga kala qabo, saddex gabdhood una hayo, inaad isaga lay waco layga qaado biil. Ma fahant? Caawinaad iyadu maba ahaba, caawinaad maaha. Ma fahantay qaran anigoo fahansan.
Maasha Allah, laakiin way isbedeshay walaahi, qurux bay noqotay.
De maxay, maasha Allah tabaaraka Allah, haa baga waxay halkan ka qaadatay
Sida kale garoob caawiye, garoob caawiye daa garoob Caawiye haddaad ku aragtaan commentiga soo qabta garoob caawiye.
Waa garoob. Garoob caawiye.
Waa wiilka walaalkii wey, waa wiilka walaalkii. Lacala hadduu commentiga ma soo qorin ilaa hadda ma arko.
Okay.
Gabadhan laba moobil bay haysataa gabadhane oo waaweyn.
Qoladii team warday mabay soo qaadan bas loogadii mabay soo wada qaadan. Qaar badan oo 90 ka wana la joogaan arkaya loogadii soo qaadan. Team warday loogada soo wada qaata.
Taasaa ku kala garanaysa dadka aniga dadka wata iyo dadkaan wadan moogta.
Wallahi bilaa haddaan arkaa saasaan wada eegay dhammaantood way intayni mooyaane cid wadata ma jirto loogadii, waana team warday halkaas wada joogaan.
Suldaamada hala maqlo, loogada soo qaata please.
Soo wada qaata loogada, maxaa idinka qaldan?
Waa soo boost gareeyay, anaa soo boost gareeyay xitaa, anaa nii soo boost gareeyay xitaa. Bal saa u qaadataan xitaa wada qaata intaanan qaadan soo wada labista. Ah, thank you inta qaadata, aad baa mahadsantihiin. Ha ha ha, take it, wada qaata. Xasan iyo Kiyow iyo garoob caawiye iyo kulli wala wacya. Garoob caawiye, laakiin muxuu ku ma qoftaanu isniij garayaa oo waxay ka sheegtay walaalkeed walaalkiibu u sheegay ilaa isagaa baraha bulshada ku jira. Cadee bolo, thank you hawa.
Waa laga yaabaa Osilow.
Ah.
Labo. Nambarka intay tahay oo
Saalax garaadka mid geli garaad ma xagee ba taaganta?
Osil, gaariga shidaal ku shiray waaba yaabay hadda markay mugu arkay. Osil, midaan ku weydiiyo. Waxaa galay profileka Xuseen iyo Kiyow, gabadha waxbaa ka dhexeeya ninkaas coinska dadka uga soo saara.
Nin Xuseen Kiyow.
Dadba kama
Waa shaanshi weeye, waa shaanshi weeye.
Telefoonkiisa la
Xuseen Kiyow iyo inantan hadda jacayl bilow, waaba bilow, jacayl bilow, waa jacayl bilow.
Jacayl oo cusub oo curduna.
Oo cusub, haa.
Nin laakiin qoftan dee nin laakiin dee qoftan qof dhibaataysan oo daruufaysan uma eka, waana saas, waana waxay tiraahdo inta aniga Waa haa, cilaankaygan iska saaranaya, hawsheedan wadanaya, gabanimo waxayda wadataa gaarigeeda isku wadata.
Sax, maasha Allah, haa.
Kilo Maanta haddaan wax haysto, haddaan wax haysto, haddaan
Maya, aniga hadda waxaan kuu garan lahay, aniga hadda fiiri in adeer, wallahi horta runta kuu sheegayaa, Ilaahay baa iga sarreeya, horta inaanan garanayn xilligan ku caawanano ma garanayo bataata ma garan mana xas qof maanta no igu ka horeysa aniga.
Aragtidaada saan adu u eg malaha markaa noo imaanaysa waa daruufaysnayd, weji kalaa lahayd maybe.
Ay uurka lahayd dee oo
Ha, si kale u eg qofta qofa arko, qofta qofa arko
oo bararsanayd oo madoobay Dubay noo timid hadda laba habeen bay iska qaatay kaale orod.
Oo xaamilo ahayd
Way Haa, way
Miyada madoobay noo timid?
Haa, oo xaamilo ah weliba.
umushay.
Oo hadda waa isbedeshay miya?
Maxaa ku dhacay? Haa dee, haa.
Umushiba waa qayb kale.
Walaa idinka dumarow, idinku waa dadki waa waalatiin ya. Nacabkay buufinaysaa usilow. Haa, ba qofta guriga dhisatay iyo nacabkay buufinaysaa kulaha. Nacabku miyaa u daaran? Waayo warkaas jacayl iyo markay haysata wey.
U daaran, haa.
Haa, haye adeer, dee nambarkii sheeg dee wiilka dee Habargidir.
Haddaan wacayaa ku jira.
Gabadhiyaa u qoray in Maxmedaa u qoray intay tahay.
Saacaddan waa saacad qaaliya ya, maasha Allah. Magaceed?
Saacadan wax caddaado xumo waaye, ma oo haddaba ahayn, haddaba maata ma shaqeynaysaba.
Alla dhagaha iyo dahab bay xitaa gashantay dhagaha maad arkin dhagaha
Hadiyadii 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 jacaylka waa hadiyadii jacaylka gabadhan laga siiyey.
Hadiyadii oo bokoskii flowerka iyo wixii ku jiray baa khiyaaro.
Jecel oo saacadda hadda kabacdi waan rajeynaa, laakiin hadda weligeyga saacad jecel
Waa bokoskii weeye.
Ma leeyahay nambarka WhatsApp? Ma leeyahay ee dhicitaanka uu dhici leeyahay, abaayo?
Abaa macnaha wuu leeyahay, marmar habeenkii uu soo galaa, maalintii uma badna. Wuu leeyahay, haa, waxaaba ugu qoran macnaha adiga WhatsApp wuu abaay, Soomaali ma joogo.
Maxamed, nambarka waa Kenya, nambarka lagu siiyey la socoyaa 254.
Haa, caada waan wici karaa khiyaar.
Okay, haye, waxaa wacdaa asagoo WhatsApp wac.
Okay.
WhatsAppkiisa inta badan habeenadii uu soo galaa, laakiin sawirkiisa kuu soo baxay WhatsAppka doo kuu toos. Intaasaan ka hayaa ana furaha iyo wax kale ma garanayo, laakiin inta nambarka ku qoran waa hayaa.
Hadda intee kuu jiraa?
Kaalay hadda ma.
Maxaa lii qabaa ilmiyaa mala daalo lacay Ozilo?
Ilmaha uga meeqa jir?
Midda hadda mid ugu yaraa ii joogto 6 bilood dhalsan oo hadda fadhiisanayso.
Anigu waxaan u malanaya ninka waad isqabtaan, kaabir gidir waad isqabtaan qalbigada ciyaarta.
Yah.
Beebiyadii baaba 6 bilood ama isqabtaan weli oo kala cadhooteen bes.
May anoo ulaas i fur xaaraanay ka tahay, ima qabo abaa.
Ninka Habargidir ma maalintii kow anoo imaanaysa maku wacay?
Markaa may kala tagsaneen, maad kala tagsaneen marka?
Haa, tii ma ahana oo Ozilo, tii lagu dagaalay ma ahanana oo macnaha anoo saan live u saarno asal la wacay, mobile kalaa laga wacay. Ma u jeedaa gabadha ata xijaab ma xiranin saan tii lagu dagaalo lagu dhahamo meel alaal ma hartid soo dacwo, wax nagama gelin, wax kuguma siineen. Markaasaa lii jaray bas. Markaan ugu horeyso qolkaa amaaday iyo ajuuraanka ku keenaysay oo kulli oo ayaga dhan i deerinayeen oo adiga dhaysa war waa idab darantiina orda oo adi dhays gabadha xaamilo waa ma maskiin waa dhaysa taasay aheedaba ee wax laguma siiyo. Laakiin hadda waa isoo wacaya, saas u baxay, waa isoo wacayaa, waxna ma haysto. Marmar haddoo wax haysto $20 waa isoo diraa, laakiin biil liima sii, xaaraanay ka tahay, beena ka sheegamaya qofka. Hadda gabadha ataa waa iga xanuunsatay marka maqaarkay ka
Waxay leedahay kaabargida miskiinka iska daaya, waxba ma haysto, faraha ka qaada, shilin ma haysto.
Ninka gaal jecel ma wacdaan marka waa rune gabadha ilaa ninka asaga ka keensadee, ninka asaga ka keensada dee in adeer heerkeena gaarsiiso nina inii la waco waxay leedahay ninkan waa iska kay baryey, ninkan kale ma wacdaan gaal jecelka gabadha ninka kale hawlbaa naaga candhays bartis ma daysee.
Waa ka gaal jecel waa. Intii soo qabo Haba bareefadka ma ka baxday 50 cent iyo mar walbaan kula soo boodi lahaa, soo ma ogid?
Ob salaamullah.
America jiraa jira oo isla hadeer mugta.
50 cent soo qaba Oslo.
Ma soo dilaac nin kaloo America jooga miyaa jira?
Ahab horta waa idin salaamaya kow dhaha.
Soo dhow hee.
Sano garaad.
Horta waxaa la yidhi dawacadu meesha macluul ugu bartay macluul ugu baktida.
Midda kale, gabadha saa u quruxda badan 10 jirna TikTok baa laga caawiyay, lacagta TikTokna waa lagu waashaay, jiifkan iyo sariirahan iyo hurdooyinka iyo
Hadda caawin ma rabto, hadda caawin ma rabto.
Waxay tiraahaba ii wacayeen.
Hadda Ninkii gaal jecel bay rabtaa in loo waco.
Maxkamadda tag dee oo bileys ka soo dacweye.
Maya, waa loo wacayaa, waa loo wacayaa, dhegeyso.
Saacadda
Waa ma shaqaynayso, ma shaqaynayso, ma shaqaynayso.
Salaamullah obisow, soo dhawo.
Ma shaqaynayso.
Okay, saacaddaasaan ka iibsan lahaa be.
Ma shaqaynayso. Waxaan shaqeynay maxaa iibsanaysa? Ma waxaan shaqeynana adiga fiir xarago 50 cent oo adiga reer baadiya taanayo.
Adoo iyadoo shaqaynin xitaa way shaqaynaysaa.
50 cent, 50 cent sheegaan kaga shekeena xalintii soo wac wuxuu yidhaahda beri baa waxaa dhacday buu yidhi Hargeyso anuna mobile wadan, earphone baan soo qaadan jiray, wax mobile wataan iska dhigi jiray intaan kartoon jeebka soo gashto, saasaan Hargeyso dhan 50 cent, 50 cent dhagaan soo qaadan jiray. Maanta dhaadii lagaa leecna waa dhagoos dhawalba hees wax u baxays, wax u baxaya male, kartoon baa jeebka ku jira.
Horta wallahi waa wax jiri jira bay ahayd, soo ma ogi, jilli yaroo fiican bay ahayd.
Hadda gabadha waxaa ka rabtaa marka daa gabadha, daa gabadha kale.
Way idin xiijinaysaa wallahi aan ku
May nambaradii ma dhacayaan, maxaa sameynaa?
Habar, waxaad waxoo dhan u fahmaysaa waxaan soo umra weeya wixii bay noo duuban ya.
Ah, way daalaysaan maanta dhan.
Wiilka Kenya jira Ozil habeenkii la soo gala marmar uma badna maqadkiisa, laakiin wuu u shaqeynayaa. Tusbaxa ugu saaran WhatsAppkiisa. Horta WhatsAppka makuu shaqeynaya gabadha? Wuu u shaqeynaa nambarka, laakiin xil walba ma soo fadhiisto. Laakiin wiilka Soomaali jooga nambarkiisa afar day waa u daaray.
Okay, ninkii Habargidir sawirkiisa mee?
Kii hadda kor kuu keenay soo ma ahayn Ozil?
Hadda itos. Haa, ninkaas argagixiso weeye, Kenyana ma joogo.
Waa kii Saleebaanka ahaa wey hadda kahor kuu keeni jiray.
Haa, Kenyana ma joogo, waa argagixisa ninkaas, ninka argagixisa looga shakiyey.
Been.
Hadda xasuusta, argagixisa looga shakiyey.
Waa been, waa xirow.
Nairobina ma joogo, wuxuu joogaa Jilib buu joogaa, soo saa ma?
May Ozil, wallaahi bilaa Xagar dheer oo joogo.
Xagar dheer uu joogaa.
Xagar dheer oo joogo weligiisa ma noqon.
Marka marka Okay, dhegeyso, isagoo Xagar dheere jooga nambarkaa bixinaysa, why the fuck uu u yahay nambar Kenya? Bixi nambarkiisa Soomaaliya, bixi nambarkiisa Soomaaliya, bixi.
Adiga hadda ma iyada hadda
Isug, isug, garaad, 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 meel fiican baa. Nambarkiisa Soomaaliya bixi. Xagar dheer uu joogaa soo maaha? Nambarkiisa bixi, nambarkiisa Soomaaliya bixi, Kenya iska daayo, kii Soomaaliya bixi, kii Soomaaliya ken sheeg. Hormuudka.
Maxaa ka wadaa kii oo mar hore haystiya? Haa, haye.
Ninka
Furuu waa shan, furaa shan toddobaatan iyo kow.
Yaa wata? Yaa wata? Yaa wata? Noo wac, adi noo wac, yaa wata kaa wac.
Wacdo idan niclo wadatee, wac adigu.
Shaqeynaya waad ogtii, number Somaliland uma shaqeeya, bas WhatsAppkaas keliya u shaqeeya. Furaa shantan an isii waa dhah waa diida.
Eeg Adigu fura shan tijaabi adigu, wac hadda, wacna tus lambarka markaad qorto, wac adigu.
Ha yeerisay manaa nambarka ha yeerisay furaha shan toddobaatan 71 Maxaa ku xig?
Haye, u yeedhi, u yeedhi, u yeedhi ina Maxamed, u yeedhi ina Maxamed. U yeedhi.
71 maxaa ku xig abaayo?
U yeedhi ina Maxamed.
Furaha 5 1 0 3 81.
Haye. Ku celi hal mar.
Hardheero.
81 ma dhacayo. 0 0 3 ma dhihno, 81.
WhatsAppka habeenkii keliya laga helaa bay ku tiri.
Ha, maalintii casharas bartaa abaay, waa ardayad, waxay bartaa, wallaahi ma la helaa.
Ardayad, ardayad ma aha gabadh, waa gabadh baad ka dhigtay, waa arday dhe, arday, ardayad waa gabadha.
Habeenkiisna Arday, haa.
Ah.
Baanka sheega maayo, xalay ugu kaa dambeysay oo gabadh yaraa iga xanuunsana soo wacay.
Ninkaas sawirkiisa anaa ahay, waxa weeye wax yaroo qoroto u ego, khamiis qabo, cimaamadu saa u tahay.
Sheegtay qorrata u ekaabay tiri, gar yaroo dhuuman lebay tiri oo caday.
Haddaan raadiyo anaaba soo helayaba ninkaas sawiradiis. Ma xasuusta haddaa xasuusta.
Hadda lambaradiina lama qabanayo gabadha quruxda badan ee
Social
Jecelkaana inta u fadhiya.
Aan soo saaray.
Umaystaqiin waxaa samaysaa adiga, waxaad wacdaa horta garoob caawiyo lambarkaaga ka wac dumaashiga saa ka helaye aduu hadda kor saaran
Saalax umu istakiin maaha, waa umu mustaqiin.
Warka dhegeysa aqow, aniga waxaan haystaa oo inta u fadhiyaa gaal jecelkaan oo madaxa iga galeen, madaxa iga xanuujiyeen oo saddex cunug iga dhaleen, aan u rafaadiyo magaaladiina caasa Isku wada ma fahan mana wiilkaas Kenya joog waxna iima dhimin. Hadduu helo waa isiiya, haddasna heenin waa noo duceeya, ma garataan? Wiilkaas kuma dhegan, laakiin wiilkan gaaljecelkaan halkaan u fadhiya.
Ninkii gaaljecalka, ninkan faataxa u dheer miya ninkan? Quraan saar ma jira oo quraan saar ma jira oo mago feere.
Runaan sheega Ozil soo
Dhegeyso, maya, dhegeyso adeer, dhegeyso. Markaa xanuunsatid oo kale quraan ma kugu akhriya? Markaa xanuunsatid oo kale quraan ma kugu akhriya? Nin fiican wey, maasha Allah, kugu akhriya quraan.
Markaan isla joogno ah.
Ha, marka hadda koolka koolka quraan saar makaa saar.
Oslo sug Oslo ka gacanta gacanta ma telefoon Ma message bay qori kartaa ma gacanta telefoon bay ku haysaa.
Telefonka Waa niclo wey, waa niclo. Anaga dhan ninkii kale waa
Telefoonka lacag.
Dhegeyso.
Hayo, qof baa kula hadlay message baan u malaynaya, daqiiqad daqiiqadu telefoonka ugu baxaysaa mar dhe.
May daayo, dhegeyso adeer, adeer.
Hee.
Waxaan ku weydiiyey.
Hay, maxay tahay? Walaa Ozil gabadhiisa xanuunsan hata xale markaas soo wac gabadheeda xanuunsan, walaa duco kaliya hayaa sidee wiilkaas wiil wax haysta ma aha. Walaa hadda daartin waa sawirkiis waa kuu soo diri karaa, laakiin as kuma dhegan, as iska daaya. Wiil la dhashayaan wacay oo Sheekh Xersi la dhahay, gabadheed sawiraanteedaan u diray. Gabadha markaa iga xanuunsataan dhahay, gabadha adeera u tasaana iga tahay igama
Ninkan gaal jecel ma ninkan ka dacweynaysa maalintii horena wuxuu ahaa ninka bahalkii buu ahaa. Uurkan dambe yaa u yeelatay?
Maxaa dhahay gaal jecel hee?
Gaal jecelka iyo Habargidirta yaa horreeyay?
Gaal jecelka hore ka saddexaaba loo haya, kan hal gabar laan u haya, ninkii saddexaad u haya magaalada uu joogo nasiib.
Habar Gidirta waa isjeclaayeen.
No, ma ninkaa weli ninkaa waa isku ninkii waa isku noqdeen. Ninka kiiskiisa anaga galay waagi hore waa waagi hore ka dacwoon jirtay, hadda kama dacwoonayso.
Kamarada sug Soo gal ku dhabal ku dhawaaye gabadha marba waxba saan waa isu kala qabanaysa, bal kamarada isku soo dhaweeya dee.
Ma arkaynin bebiga.
Haa dee, kamarada sidan, haa, kamarada sidan isaga jeeda ama soo dhaweyso.
Ah, bebiga.
Gabadha nabra halkan ugu yaalaan, gabadha iga oynaysa beebada.
Dhinacan isaga yara jeedi haddaba ku dhe, dhinacan u jeedi, dhinaca ilmaha mooye dhanka kale u jeedi kamarada, ilmaha ka yara jeedi kamarada.
Maya, maxaa ku leeyahay Beebiyada ka jeedi kamarada, xagga u yara jeedi.
Haa, ilmaha saa ula durug, haa, waa murjuq ilmuhu yahay.
Qof igu laabta ma laha, walaahi bilaa ilaahay iga saray, qof igu laabta ma lahan. Anaa uur lahoo 2 biloodaas ba iga oo u baahanas ba iga tagay. Goormee nin aan ku laabana? Kuma laaban, mana u socdo.
Laakiin ninka isagoo ku qabuu tegay mana kuu soo noqon soomehen kan Habargidirta. Ah,
Maya, waa i fur akhyaar asoo isla joogno Xamar, isla anakoo isla joogna oo iisoo hooya aan dhahay oo igu yiray anigu kuu soo hooyo maayo, carruurta iska dhiib, Xamaraan ku dejinaa, waad i deeqday, haddaadna carruurta dhiibeynin anigu waa tega rabaa, Kenyan baan u socdayaa, ma garatay? Saas baan isku qaban ani asiga hooyo.
Bebiga kamarada ka qariya baa ibliis.
Way xanuunsan tahay, way oynay, marka saas waay. Wallahi bilaa qof igu laabta ma arko.
Ani dhibka jiro waxaa waaye gabadhan telefonadeeda waa la wacaa, haddii la dhaho lama helo badanaa, ama qofkii ma waqtiga ama
Aan telefoon la helaynin ayaa loo wacaa. Marka hadda gabadhan waxay noogu timi inaan ninkii wacno, ninkiina telefonkiisa lama helayo. Maxaan ku samayn karnaa marka inagu?
Ma haysaa lambarkeeda walaaladiis?
Xataa hadda walaaladii iyo dadkiisii iyo adeeradii wax le ha
Walaaladii xitaa muhiim in lala hadlo.
Waa haya wiilka Gaal jecelka nambarkiisa ma soo dirin.
familka. May, waa soo dirtay labadiisa nambar baa hadday dhici waayo nambarka dhici waayo.
Wiilka gaal jecel.
Hadday dhici waayaan maxaan samayn karaa?
Nambaro kale keen oo adeerkii waadi familka qof ka mid a oo loo tixraaco ha si micnaha nambarka.
Labaad mid baan rabaa inaan kuu sheego, dhegayso. Ilmaha yar haddaad luxdo maskaxdaa dhaqaaqda. Biibidinta yaryar lama luxo. Hadda waan arkaysa u luxaysay, ha luxin ilmaha.
Way oynaysaa.
No, mar weligaa Allah iska ilaali, wallahi maskaxdaa dhaqaaqda in beebiyadu markay yaryihiin lama luxo. Subxaan Allah, ha luxina, wax sii kale u ciyaarsii.
Manaale dhaqan Soomaali saasay ahaa in mogido.
Laakiin ma fiicna.
Soomaalida dhan haa.
Ha.
Rog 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 inta qurbaha markay dadka joogaan dadkaasaa loo sheegay daa lama ruxo ilmaha.
Ilmaha waxay maskaxda dhaqaaqda leeyihiin.
Ruuxitaanka iyaguna de waa wereerinayaan, wereerin bay ka tahay, soo ma ogdin?
Cunugina jahwareeriya nadwaaga.
Haa, oo jahwareeriyaan.
Ilmaha inta la luxaa la wareerin jiray isagoo dabaqsan seexan jiray.
Haa. May manaale Haa, de wuu jahwareeray qofku markuu wareera wuu iska seexanaya.
Lama fahamsaneen oo Laakiin waxaa la ogaaday ilmaha marka la luxayna maskaxda ba dhaqaaqdaba.
Haada waa la wereerinayaa dee.
Haa,
Adiguba qofka bini aadanka moogtahay, hataa adigu iswareeji, haddaa iswareejisid oo istiraahid istaag oo wareeraysa, waa ma soo noqonaysid.
Waad wareereysaa.
Teeda kale dad saa ku waxaan garanayaa faamiliye tiro badan leh, dad tiro badan leh oo ilmahooda saas ku seexin jiray. Oo waxaan garanayaa sariirta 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 barkinta maaragta mana intii ilmihiisa loo saara Baa waxaa leeyahay madaxa, haa, madaxa gaw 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 labada dhinac madaxa.
Lama aqoonin, lama aqoonin. Wallahi waa run, lama aqoonin. Ayaa saa loogu lixi jiray. Laa xawla walaa quwwata
Intii badbaadana waa badbaadi, intii ku tagtana waa tagtay.
Hadda inta dambe inayn badbaadino bal ruxitaanka laga
Kuwa ka kuwaasha, kuwaasaa kuwaasha soo magi qac iyo nus, kuwa kuwaasha ilmaha kuwaasha hadda saas.
Qabli waxay soo wada qorayaan alla maxaan ilma ruuxay, waa run, lama garanaynin.
Marka waxaa leedahay Ozilo ilmo badan oo yaraanta dhashay oo waa shahada ayaga waaweyn joogo, waxaa leedahay miya ruxitaankaasa ugu wacneed, lama oga.
Wallaahi bilaa tala, haa, beenina sheegi maayo, waa xaalad adag.
Ruxitaanka waa halis.
Waa akhyaarow ilmahan ruxitaanka la ruux hay fadhiyo.
Oslo waa kana.
Hadda gabadhan marka maxaa yeelna ka yeelnaa marka adeer?
Ma yeelaynaa gabadhan iyadoo lambara wadato markaas ma eeg kiiska inoogu timi, waa inaynu ninkii u galno, la hadalno. Ninkiina lambarkiisu ma dhacayo, mar ay og tahay inuu lambarkiisu dhacayo, lambaradii wadato wala faamiligiisa inoo iman kartaa. De maxaan kala qabanayna?
Walaalkiisa haddaa u qoran nambarka walaalkiisa.
Telefonada u diyaarsan inuu dhacayo, noo kaale yaan la hadalnaa. Ma gidaarka maba qabanaya ninkii. Taleefon kaloo ehelkiya maad keenin, soo diyaarso qalbi, adoo diyaarsan kaale qaale, waan kuu gelaynaa, ballan wayaan.
Wuu diyaarsan yahay nambarka wiilka oo walaalkiis maan ii siinaa, wiilka gaaljecelka ama wiilka kale?
Maanta dhan baa lagu lahaa waxaad haystee faamiligiisa aad dirtee maanta oo dhan laguma lahayn faamiligiisa.
Maanta dhan aad dir lagu dhahay ayadana way kala reereebeen no.
Imse jeer baa lagu sheegay, imse jeer?
Wallaahi abo akhyaaro ma kala reeba nambarkii.
Haye, Manale si jaanis hala siiyo, ha dirsata nambarka la hadla. Haye, jaaniska ugu dambeeya dirsan nambarka walaalkiis u dir Maxamed hadda alla waco.
Akhi, waa ka gudbaynaa 10 minutes haddii ku diri weyda gabadhaas, 5 minutes, 5 minutes waa ka gudbaynaa.
Niikiyo lambarkiisana soo dir.
Nambarka walaalkiisa gaaljecelka ama midka kale Ozilo.
Isagaa la wacayaa.
Gaal jecelka, gaal jecelka.
Gaaljecelka sooma hay hooyo bas mama bas hooyo.
Caano soo ma siisid mise naas ka soo siisaa? Iskugu dartaa caanihi iyo mise kool bay ku maqanta.
Abwaanada, abwaanada, abwaanada kusoo bedela.
Qofku markuu kiis wato oo sida waxaa fiican inuu iska diyaariyo wuxuu moogtay isagoo diyaarsan la yimaado oo kiiska wato.
Landheer Hargeysa kusoo bedela. Abwan, good morning, good morning, good morning, good morning.
Abwaana soo dhawow. Horta ma dhamaysa hawshii xanuunsanaa?
Ma maanta maanta ma maanta
Maantaan Maantaan galaynaa, maantaan dhamaynayna.
Abwaanada soo dhawow. Abwaanadeyda, abwaanadeyda, abwaana. Welcome ku xiisa baryaane, soo dhawow.
Maanta wallahi Waa kaa qaadnay walaalkay macaan. Maanta waa gooyey iskuulka.
Galabtaan dhamaynayna arrinta.
Maanta iskuulka ma goys?
Wallahi waa gooyey, wasigaan geliyey because dadkaa masaakiinta.
Ah, wallahi waa fiicanta, wallahi maasha Allah, wallah.
Dadkaa masaakiinta xalay kama seexanin. Waxaan dhahay anigana sariir.
Naaji, haddaa hoos joogtaan gabdhihii ballan qaaday ma taqaannaa Doctor Xabeeb.
Haddaaba Haa, hore
Doctor Xabeeb dadkii ballan qaaday oo tiimka ahaa oo dadka masaakiinta kirada iyo ka bixinaya waalwaalan oo qalinka laga dulqaaday. Kiradu waa $600 doolarna laga rabo bil walbaa bixin.
Wallahi kira Ma waaba cuntada meesha dadaas.
Waa cuntadoodii, haa, waa cuntadoodii. Kira waxaa u leeyahay dee kira waxaa u leeyahay dee bil walba mar baan u imaata.
Cuntadeedu waa Wallaahi hadda shalay anaa anigiyo gabaraa u dirnay $50 oo iyana 50 u dirto, raashin loogu sii gaday because waa ka daahanay. Walaalayaalow, dadkan waalan oo aan waxba kala ogeyn Oynu u ballan qaadnay. Ogaada nimcadaa ku jirna iyo barwaaqadaa ku jirna. Ilaahay subxaana watacaala waana weydiinaya maanta maalin aan ahayn. Ilaahay maskaxda wuxuu uga qaaday waa micno inagu nagu fiirinaya dadka aan lacagtooda maanta.
Doctor Xabeeb Kismaayo, Doctor Xabeeb Kismaayo wey.
Dad badana isqoray, haa, gabdho badanaa isqoray.
Liiskii Saalax horta waa kuu joogaa. Saalax waa isqorta, soo ma ahayn, gudoomiye?
Saalax isagaa qoray xitaa dadka or Saalax.
Weydii gudoomiye si liiskiisa dir.
Saalaxow, guddoomiye Dhaktar Xabeeb ma ahay warka keen.
Liiskee? Liiskee?
Iyo Dhaktar Xabeeb maalintaynu qorqoraynaan ku dhahay war iskuulan ku jiraa, qorqor dadka.
Ma ma amu 50 cents aniga ma ahayn baan hormarinaya.
Gabdhihii horta nuskatee nuskatee soo
Amu 50 aniga ma ahayn wallahi. Ma ahayn.
Adiga way
Waxa qorqor buug weyn baan haystaa, kuma jiro, aniga ma ahayn, laakiin waa xusuustaa maalinta hadda waa fadhiyey meesha.
Ninkan wuxuu qoray isagoo iyadoo PDF soo diraa.
Buug baan haystaa.
Markaa inantaada ilmahaaga wuu horun baad haysataa halka ilmo?
Ma saddex gabdho.
Saddex gabdhood baa markaa u dhashay la kala tegayo. Waan gartay, waad kala tagteen. Haye, hawshaadii baad hore wadatay, caruurtaadii baad haysatay.
Ugu jirta macnaha.
Haye.
Laba anoo haya uur baan lahaa, anoo uur laas i furay oo walaca.
Sax.
Marka ninkii saasaan ku kala lamaanay, ilaah kuma samadililah, waa ii fadhiisatay gabadh.
Alxamdulilah.
Waa ii socotay. Anoo maalin maalimaha kamid ah anoo labistoo magaalada sii maraa, wiil baa wadada igu arkay, wuxuu dhahay: "Shaqa maa u socotaa?"
Waaye.
Shaqa uma socdaan abo, suuq lee kasoo adeeganaya.
Sax.
Wiilkina wiil gaal jecel oo ahaa.
Waan gartaa, haye.
Marka wiilka kale waa wiilka oo hadda gabadha u dhalo, waa maasha Allah gabadhii aabaheeda.
Sax, wiilka kale kusoo siiya isaguna qolama ahaa?
Waa nin habar giiroo reer Saleebaan waa.
Haa, oo siduu eeg i dhegayso, ifaham wixii ninku adigu ku arkay man markiiba markuu isagu ku arkay isagu kuma jeclaanin, nin kalu kula jeclaada.
Macnaha.
Baga balaadba hadda adigu haye.
Marka wiilkii ay soo baxa manaale, marka wiilka markuu soo baxa wuxuu dhahay: "Abaa, meeqa caruur haysa?"
Marka labadaba ma ku shukaansadeen? Isug, labadaba ma ku shukaansadeen?
Kan gaaljecelku ii amaajir, kana telefono ila hadli jira. Haa, labadaad waa isku
Bal idinka adduunkan eega, waxba inagu maxaynu haye waaye.
Marka wiilka habargeerka wuxuu yidhi: "Abaa macaanta, aniga wax naf ma haysto, inaan ku guursadaan rabaa abaayo." Wuxuu yidhi: "Aniga 9 sana waddanka joogaa oo ciddeedan ka maqanahay, ma garatay? Marka waxaan u baahanahay inaan carruurta ku
Midi maxaa tiri? Miduu ku imanaya, midna teleefon buu kaala hadlaya. Labada kee ku iman jiray?
Kan gaal jecelka galabtii iyo amaa jira.
Ka kalena teleefon buu kusoo wacaya kaabargidir.
Kan kale waa ka fogaya, macnaa kan isku xaafadaana, kaas waa iga fogay.
Ha. Kaabargidirna teleefon, waana is ogyihiin labadoodu.
Haa, waa is ogyihiin. Marka
Bisinka, bisinka. Haye.
Wiil ma maqashaa abaayo?
Si fiican baan ku maqlaa qalbi quruxdayda, way igu socotaa sheekada, igu socotaa.
Wiilka habargeerka wuu isoo wac, wuxuu yidhi: "Abbaa, inaan ku guursadaan rabaa abow, waxaan aniga hooyaan ahay, caruur haysato, mana qaabileeyaan."
Haye, xagee igu socotaa? Yaa baan ka maqlay. Haye. Waaye.
Aniga xilligaas waa cajiban waay sawirkii.
Sawirkii uu kacajin waayo ninkii soo diray oo uu kacajin waaye.
Marka wuxuu yidhi waa kusoo booq.
Siduu yara ekaa naa, siduu ekaa qofku, siduu ekaa, qof dhooban, qof bidaar listo?
Macnaha mar waxay aheeday asoo imtixaanka baasay oo ardayad ah as isoo dira, ma fahamtid? Sawirka asiga iskuma fiicna, wiilku waa wiil fiifi ah.
Sawirka markaas si yaro si u galay miya?
Haa, mar si oo ahaayo sawirka kama helin.
Waan garta.
Marka ilaahay ku samadiyo Diido marka sawirka waxaan kama helinay soo booqaandha iyo amow.
Sax walaal, bal inaad sawirkii kama heline, bal adigoo life inaan kaa helo kaale baad ku tiri.
Marka hadda gabar walaashii hadda ila joogtaa, marka wuxuu yiri xaggee amaadaa? Waxaan dhahay halkaas halkaas amow. Marka gabadha walaashii aan dira soo wadaan ninka.
Sax.
Way soo waday. Markay soo waday gurigii keentay. Markaan arkana indhaha kuma dhameynin, waan ka xishooda maadaama shiikh uu yahay. Waan soo dhaweeyey, shaaha un karshay, xalwo, balaayo.
Wadaad wadaad buu ahaa, wadaad wadaad buu ekaa, sheekh sheekh.
Haa, oo iska maskiin ahaa marka.
Oo iska miskiina ah.
Marka
Inankii musqushii caloosha layga hayaa, haye.
Marka Ilaahay kuumisama diido, caloosha liga hayaa is igu dhahay. Marka anigu waxaana kaniinaan kuu doonaa aboowe.
Sax.
Markaasoo yiri kaniin ha ii doonin abaayo, abaayo u diro, yiri ada ila joog.
Sax, adigu ila jooga, qof iigu dar.
Markuu i arkaa baa inaan baxa agtiiska dheeraad aan u diida wiilkii.
Yacni inanku caloosha xitaa waxay la xanuuntay, waxaan malanaya waa jacayl, qalbi jacayl.
Ma garanayo, wiilku way jeclaaday. Marka Telefoon maana ahay, telefoon maana haysana xilligaas.
Baga. Hee.
Waa 2024-ta ahayd, mobile waxaan haystay eber ah, waxba tareenbo.
Wey.
Marka waxaan dhahay bo mobile aana ahaana waa yaabanaya xabiib, ma garanayaan dhaa marka.
Hee.
Soo bax uu yiri, soo bax, soo bax. Waa raacay wiilkii, waa labis. Marka saas magaalada u socday, marka yaa u socday shiikh waa ma ogta ana marka ragga Cabdirshidee waa taqaanaahay, abaa xabiibi ku dhahay, ma ogta ragga way ku daa anin. Marka inaan la hadlaan rabaa ragga, marka qof iska garoobaya ma ogtahay.
Waa run.
Marka wiil oo cado qurux badan oo isteel ah oo marka meel soo mar abaayo yiri inaa abo inaan dhahaan rabi. Marka asiga nin asi qabas iska dhigaa, waa xijina marka dhabarka waa xijina.
Ha wuxuu kuna aamus na fadhi, adiguna qofkeed ku leedahay abow way ku odhanaysaa.
Haa, marka Misamadiida marka waa soo wada raacnay, waa soo baxnay.
Haye.
Marka maqaayad ma galayo igu yiri, maqaayad ma rabaan dhah.
Waan gartay oo la dhaagtay naag fani.
Marka biyo cabitaana sii gaday.
Ha.
Marka biyaan soo cabay, marka wuu soo saaray, waa soo baxay, gurigeyga amaaday.
Haye.
Marka gurigeyga marka amaaday, wuxuu yiri abaa bishaan hadda way dhamaatay, bisha kale waan ismaharsanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxna ma haysto, wax yar baan haystaa. Wixii yar wuxuu yiri waan ku siinayaa, aniga ogo caruurtaan kula korina abaa macaanto.
Sax, waxaan samey markuu ku arkana caloosha xanuuntay iska guursada tiri kan meel lama socdee.
Haa, marka wiilku waa isfahanay, waa isfahanay.
Waan gartay.
Markaan isfahanay, sheekaysanay, aabahaygaan u sheegay. Aabbahay markaan u sheegay waa diyaar oo idinka ma rabtiin. Haa, marka hawshan waa noo dhameey, sidii aan isku maharsanay, aan isku guursanay.
Sax qalbi, haye.
Marka waa isguursanay.
Muxuu keenay? Naa imsuu keenay horta? Imsuu keenay? Hay dhaafin halkaas inankii.
Oo wiilka?
Haa.
Wiilka walaa Manaal, haddaan runta kuu sheego, wax badan ba igama dhiibin oo xoolo maan haysanin, lacag $600 bas u haystay macala jiifkii.
600 baad dhag isku siisaad isku bibiyeysay maca meherkii maca wixii ka simaysata.
Haa, wax dhan aan isku yaryaraysta, haa.
Marka gurigii
Markaas Oo uu gaday. Marka 200 jiif Soomaali waxa kama aha, anaa wax ku quruxsaday 200 jiif.
Adaa Adaa saartay baga, sax.
200 jiif aan soo gaday, 200 aabaan u diray, 200na waa isku qurxiyay, hilib yaraan u shiilay anaa.
Waxaagii baad isku jafajafaysatay adigu, Fariid, haye.
Marka Ilaahay kuma sama diido. Marka Ninkaan waa isguursanay Manaal.
Beena.
Markaan isguursanay wuxuu igu yiri hal bil horta shibas iga dhaha, ma garat?
Sax.
Kolkoolina bishii labaad markii la gaaro wuxuu igu dhahay waa i deeqday abbaay macaanto, inta waa kaa guuranayaa, Xamaraan ku dejinayaa ee caruurta wada hooyo u geey.
Caruurtaada wad hooyo ugee, adiguna mari Xamar.
Caruurteyda waxaana aniga waa usoo rafaaday, caruurteyda waa igu jeedaan adoo ujeedan adaa igu soo gashay waan kuli korana. Marka ugu horeysa adaa i tiray caruurta afka ku taabataan dhahay oo afkaasaad ku baxayaan dhahay, ani caruurteyda maba kala hernaba.
Landheere landheere baga.
Marka wuxuu yidhi ma saasa ahaa? Hadday saas tahoo yidhi aniga waan bixi rabaa, adee kuu taala hooy ii dhiibka. Marka wuxuu yidhi waan bixi rabaa, ma garat?
Haye.
Maqle Manaale?
Waayay.
Marka Manaalaa tahe marka anoo laba bilood
Waaba umulba gabadho, waaba umulka waran miskiin umulba. Haye.
Marka Manaalaa tahe abaay macaanta, ninka sidii isku baxay ee wuu baxay, Kenya is aaday.
Aaday. Si fiican qalbigan ku maqlaya anigu.
Haa, marka wuu baxay Kenya sidii ku aaday wiilka, ma garat?
Kiinuu tegayba qofkii sheekh ahaa ee silanaa.
Haa, wuu baxay Kenya uu aaday. Markaana saan u daalacay u rafaaday meel walbo aan u tagaayay. Marka Ilaah kuumisama diido sidii aan ku umulay. Hadda gabadha waa gabadhaad fadhiisanaysa, waa maasha Allah, 6 bilood ay dhalsanta, ma garat?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
Marka labadii nin sidii ama ku guursadaba.
Ya.
Marka labada nin taariikhdooda sidii ay ku dhamaatay, ma garat?
Labadaa nin taariikhdooda sidii uu ku tegay, ilmaha gabdhihiisa inuu soo bishadaa.
Manaale horta asigu wuu isoo wacayaa, Ilaah kumisama diido, waxba as haysta male, liguma biili gabadha, Ilaah unbaa iga sareeya, ma garat?
Wax haysta male miya? Nacam, isagu soo wacaayo, wax uu rabaa inuu gabadhiisa waxsiyad ka wadaa, laakiin waxbaan haysan ma ka wadaa mise se ka wadaa?
Gabadhiisina wax siista wuu rabiyaa, laakiin wax ma haysto.
Ha, sax qalbi.
Waa nin wax iska barto, waa nin wax iska barto, xiro iska aho oo kaxood iska joogo waay abaa. Waa soo wacay gabadha, hadda way xanuunsan tahay, waa u duceeyaa, laakiin waxba ma haystaba. Ninkii wax haystana baabuurka wadan Xamaras la jooga.
Kii horena?
Xamaras la jooga, wuuna shaqeeyaa, baabuurna wada.
Idhagayso, ma kaa xidhaa intaad ilmaha naaska siinayso?
Maya, caadi waay, haa, caadi waay. Marka waa mahadsantahay.
Okay, ma ilmaha yar naaska sii, ilmaha yar naaska sii, kadib baynu sameynaa because ma idhagayso horta bal ilmaha naaska sii, markaas haddii sii wadiye.
Caadi waan kula sheekeyn karaa abaa marka.
Ha, kii hore maku soo biilaa?
Kii hore maya abaa, kii hore macnaha asaanba aniga hadda dhaawac waaweyn ii geystaba oo magaaladina ila jooga oo shaqaysta oo naagna guursaday hadda oo naagna uu qabo reerkiisa dhaqanayo oo anigana meel walboon taga.
May sheekadaas adigoo wejigaaga furan yahay bay igu soconaysa. Horta dhamayso, dhamayso, beebiga dhamayso.
Manaalay, mid baan kugu daray, waxaa weydiisaa
Ha, iska yara dhamayso, marka dhamaysatay soo bax qalbi.
Ha, okay, manaal, waxaa weydiisaa Waxaad weydiisaa ninkii ay la sheekaysanaysa ninkan baray aawe.
Ku soco qalbi saafiya ha.
Markaa ninka iyadoo kala sheekaysanaysa ee kan maalin ay aragtay guursatay, aawe kii ka horreeyay guriga ugu imanayay ay sheegaysa?
Ama waa Sheekadii igu cajiibsaneed waa la tartamay, waa la tartamay, fahano.
Waa yaab walaa qosol.
Tartankiina kanaan ka badiye.
Adigu saa u macaanaysid baan jeclay, ma ogtahay? Haye, waayo waxaasay sheegaysaas markaas qosol, wallaahi bilaa keliya baa iska qosla.
Adu miyaa aragtay laba nin is ogo gabadh ku tartamay? Weligay ma arag.
Ah, iyagoo is og weli waxaan ogaan jirnay gabadh
Waxay tahay waxaas laakiin naanax ma arkin, weligay ma maqal.
Nimanku inay is ogaan, dadku waxay soo qorayaan isdrisbeeba 500 oozi 300, maxaa laga wadaa? Dadku waxaa soo qorqoraya.
Ah, maya, waan fahamsanay intu qisa iiga sheekaysay nayaadhan gabadhu kiisii qisa iiga sheekanaysaa.
Laakiin waa gabadh fariida, wallaahi bilaa. Naagaha Soomaaliyeed nin aan ilmihiina rabin sidaas u caydhiya, wallaahi bilaa waa fariid.
Qofku hadduu ii sheekeeyo lacag waan siinaya xitaa walaal, lacagtaas way baxdaa, laakiin iska soo fadhiisan nacaba.
Waa gabadh fariida. Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah.
Wallaahi bilaahi, gabdhahan oo Soomaaliya joogo iyagoo ilmo un haysta, haddana ilmo u sii dhalay, ilmaha ma iska xidhaan? Laakiin waa yaab, wallaahi bilaahi.
Wallah.
Ilmaha iska xidha, kolley joogi maysiinin la'aane. Gabdhihiina Soomaaliya joogo ilmaha haddaad isii Ilaahay idin sii. Kuwan dambe nimanka haba u sheegna, dhakhtarka taga, dhab iska soo siiya kuwiina hore korsada.
Shaashadda maa garaacdaan shaashadda haye, shaashadda meelka marisa daawo. Maxaa tidhi halkaa iga wadeen uma mustaqiine? Muud baad ku jirtaa qalbi, anaa ku saaray. Waxaan islaa beebiga yar xasiisa.
Siisanaa marka abaaye manaale macaanto, marka Ilaah kuu masama diido. Marka ninka waxay ugu daranoo gaal jecelka ahoo caruur saddex gabdha aan haayo, marka oon adeer aan u ahay.
Beebiyadeer qabo, maasha Allah, beebiyadka qabo.
Wax walba aan u ahay oo Ilaah kuu mase aan u dhafro, aan u rafaado, asiga inoo raaxaysto oo naagtiisa la jiro oo halkaas aad hooyo, halkaas aad aan u rafaado.
Kaalay Kii saddexda hor cabruur hore saddex kulli ma gabdhaha hablo caruurto?
Haa, waxaas bay igu nacab.
Maasha Allah.
Igu abuusaba waa gabdha dhasho waaye.
Oo gabdhaha maxaa ka fiican? Maxaa kaa qaldan?
Marka asaa igu dhahay abaay, ma garata, alxamdulilah, Ilaah waa nimceen, Ilaah waan garanayaa, maasha Allah, ma fahantay? Laakiin asiga maalinta aan qara marka Ilaahay asaa la xisaabtama doono.
Manaa kalu guursaday? Manaa kalu guursaday?
Naagoo qabiyaa, haa, baawuroo wadaa, naagoo qabiyaa, Ilaah kun baawuras wadaa, naagoo qabaa, wiilaa loo dhalay, maasha Allah, Allah u barakeeyo.
Aamiin.
Marka waxaa waa manaale, Ilaahay kuu masamadii, aniga anaa adeer ah, anaa abtay, way xanuunsadeen caruurta, aniga wax walbay rabaan, aniga iidii waaye qof muslina dhar igu gado. Marka waxaa waaye manaale
Maxaad maxkamadda u geen weyda? Carruurtiisa bisha ninkuya.
Marka hooyadiisana ma joogto, hooyadiis way dhimata, ma fahanta? Markaan dhahona caruur la biil isii, markaanaan wuxuu leeyahay caruurta iska keen manaal, wixiina waa gabdho, gabdhina Xamarna waxaa ka dhacay wax Ilaahay ogya, ma fahanta?
Mucjisooyinka adduunka oo ka batanaa.
Anaa u rafaada, waxaan haystaa gabdhaha 4 sanaan haystaa, gabadheeda 5 sanay jirtaa. Markii lii fura ayagoo yar yaraa lii fura, tin kalena hadda midda inta soo istaagaysa ujeeda uurkeedaan lahaa, ma fahanta?
Okay, taa hadda ugu yara imika haysto 6 bilood miyaa?
May, mid hadda ugu yar oo habar jirta 6 biloodee jirtaa.
Ah, miskiin wallahi, waa bicaruuriyo beebiyad.
Meel walba inta leeyahay waa qurux badan tahay, saan waay, kan waay. Marka adi wax walba iska dareemay, ma fahant? Kastaan la iska kuulanaya, wax loo moodaa iclaankana 6000 ka joogta, madoobeysta baakadana lixay ka joogta, anasna Ilaahay i bare.
Naafriid baa tahay, haddii la dhimanayna dhareerka la iska duwaa, waa bagada isqurxi weligaaba hee.
Meel walba saan waay reer kumanta waxaan iskugu soo qoraa. Marka manaaley abaay macaanto, marka saasay wax u jiraa, ma garatay? Marka ninkan gaal jecel.
Hadda marka Ninkii baan la hadalnaa maanta, kiiska wata kii hore ayaa lala hadlayaa, looga qaadaya, soo maaha?
Aniga waxaan rabaa gaal jecelkaana inta u fadhiyaa, ma garatay?
Gaal jecel kan waa in laga qaadaa caruurtan biilkiisa iyo waxoodii laga qaada, la wacaa. Gaal jecelkani ma leeyahay walaaliyo aabbo?
Gaal jecelka waa ayaga dhan waa isku taaw waay, walaalihiisa dhan waxay leeyihiin gabdhihii keenay idhahayiin, ma garat? Waa isku afan yihiin dhammaantooda.
Maya. Qushi taleefanadooda dir, gaal jecelka sawirkiisa dir, taleefanadooda isaga iyo walaaladii iyo waxba isku waxa ahaadaana dir. Ummadda Soomaaliyeed say kuula maqasho dir hadda, ina Maxamed u dir.
Furuhu waa shan.
Habar gedirta dir lacaga laga qaaday.
May luuqa luuqa Qalbi luuqa luuqa.
Dirta baa waa soo wacaa, wax ma haysto ninkaas, waxba igama sameyn.
Ninka Bargadir waa cudur daar bay u samaysa, way soo waca ku tahay, laakiin waxba ima Waxba ma haysta jira.
Waxna ma haysta. Wax ma haysta, waana soo waca, wuu soo xiriiriya, intaas wax lagu dhiga male abaay maanta.
Waa Mar waa runteed, sax, baga qalbi.
Ilaahay.
Fariid baa tahay, feeri kolay nin daymaysiine, ilma damboona isku dhalin, intaadaa korso.
Nahada bal sug, bal hadhow waad u sheegi, hadhow waad u sheegi, sug.
Gabadha
Hadhow waad u sheegi qalbi, waxay sameynayaan hadhow waad u sheegi. Inoo dirdhee lambarada.
Furuhu waa shan.
Dee maya, halkan ay ka sheegin, maxaa kugu dhacay? Ina Maxamed ma jirintan kusaag fadhiisay horta, ma aragtaa? Gabadha ma ku ag fadhidaa walaal?
Waa aqaanaa baa u
Luuqeeda gal, hal taleefana ha ii dirna, saddexda gaal jecel ba ii dir, ninkiiyo walaaladii ama aabihii iyo sawirkii intaba. Oo silo ma soo cabtay kafay? Ma joogtaa? Walaalayaal, shaashada mad hal mar garaacdaan horta. Marka commentiga inta laydinka xidho mooyaane, midaan idinku siira garin kalka halkaa madaxa yar oo sil 300 400 inoo gaarsiiya shaashada.
Dhalbay mid soo qoraysaa, no, iska xidh, no, ya baga sek. Inoo garaaca asxaaba, shaashada inoo garaaca. Hadda way socotaa shaashada iyadoon laydinka xidhinba. Inoo garaaca, 300 inoo gaarsiiya of 400. Haddaan diidno ka waran? May diidina G36 qalbi qaraac deeqa quruxdaydii sawdiidii garaac walaal inoo buux. Ah, hooyo Soomaaliyeed ay kor ma jirto, caawinaad ma jirto. Kiis bes baan rabnaa, gabadh san oo kale nooga sheekeynaysan rabnaa, kiisas iyo qisadooyinkooda nooga sheekeynaysa. At least haddaanad hadli karin, iska fadhiisa meel, lacag aad iskama bixisa. Waxaa lacag iska mid qof naag weyn ilka waaweyn ba iska soo fadhiisanayso, caadi oo buuran oo gaajo ka muuqan baa ku odhanaysa lacag caawin baan u baahanay, kuna sheekeyn mayso. Bal ka warrama idinka doqonimadooda, caqli ku dara wixii haddii kalena nagala tagana wareerinine. Caawin wuxun baanu qabanaynaa dadka xanuunsanaya, sakraadka ah, sidii gabadhi yareed oo kale, wiil maanta lasoo waday ilmihiisa yare ka xanuunsanyay, qof gabra, laakiin naag iska soo fadhiisatay walaal oo aan qisana wadan, kiisna wadin, $1 siin mayno annagaa idin leh. Horta fadhiista, riwaayadta la taga, haddii kale sida gabadhaas kale ku sheekeeyo kiisaskiin iyo qisad xayaatidiin iyo noloshiina ka sheekeeya. Xitaa wax kale weydaan nooga sheeke wax kugu dhacay. Iska soo fadhiisanaysa iyo caawi baadna odhanaysaa. Ma dhiman tahay qof xanuunsan, qof dhiban, qof yacni dee bannaan jiifa. Caawinta dee xaqa ah ee dhabta ah mooyaane walaal, caawin kale oo aan kiis ku jirin ma qabanayno. Haddaad dhaga leedihiin, ama hooye macaan kusoo qoro, ama hooye garab weyde kusoo qoro, ama hooye duulaysa kusoo qoro, aday ku taalla. Runtaan idiin sheegaya wallaahi. Naya ummad hablihii Soomaaliyeed ee shaqayn jiray, xoogooda kusoo shaqaynaya, barafka ku guraya, cawlaada haystay, hadday doonaan aan cid la korisa haynin, keligooda haya, lacagahay bixinayaan sadaqay walaa lagu talagaleen. Dee qof maskiin oo ka dhab yihiin bay ugu talagaleen. Naag intay soo dhaashato, soo fadhiisato, hadday doontaba gurigeeda inta daartaa kasoo baxdo, sandaqad noo soo fadhiisata beena na. Horta ma ogtihiin buulashan iyo sandaqadan naloo soo fadhiista in la kala kareysto? Nama ogtihiin gabadha inaan la odhanayo soo ma ogid daar haddaad dhex fadhiisto cid waxba kuma siinaysa, kaali buulka soo gal? Ma ogtihiin horta? Ma qof xanuunsanaya Soomaaliya oo de sikraada, mise qof sida inantan oo kale inoo sheekeeyo dee kiis la yimaada mooyaane, aan ka naxno mooyaane, $1 naag dambe aynu siinayna walaal ma jirto. Ruwaayad islaan yar baa lasoo kaxaynaya, islaan yaroo guri ku jirta oo ayeeyabaa lasoo kaxaynaya, buul bayna loo soo dhex fadhiisinaya. Waxaan waxba kama jiraan. Waxa dhacday horta ma ogtihiin? War baan idin hayaaye, anoo saaka hurdaysan.
Alla Manaalay, fiiri adaa sheekada hadda aad ii keenay.
Isaga horta bal qalbi saafi sheekan intaasan usii sheekeynaya reer beryaan maan sheekaysanay berigan qolkayga markaan soo furaan dadka u sheekeyn jiray. Hadda qol lama soo fura, waad aragteene, aan ka yara dabageeyay, sug, xan yar baan u hayaaye. Nay dhegeysta, saaka anigoo marka soo socota saxan tagay qolka Daahirdiini. Waan markaa subaxii salaadan kale carruurtan quraacsiya, waan ku noqday. Show anoo meesha hoosta fadhiya, markaa korma fadhina, hoosta fadhiya, waan kusoo kacay. Dadna haddana laisoo daray, gacanta waan qabsada, waan qabsaday. Gabadhun baa lasoo tiri kiiska waa lasoo qabtay. Markii deedna soo ag fadhiistay, Manaal baan rabaa. Naa naga tag baan ku dhaha, manaale hadda manaal maqlayna inaan leenahay waan mashquulsanahay, maxaad rabtaa? La hadal dadka. Maya, sidaa maaha manaale, in adeer waxa weeyaan, ma xasuusataa odaygii iyo islaantii shalay la caawinayay qolka huulka? Haa, oramay ahaayeen ku teh oromadeede na Oromo may ahayne, dad islaan caadiya iyo oday caadiya oo afkii reer waqooyiga caadiga ahee caadiga ahay taktigaha ku hadlayay bay ahaayeen. Qof Oromona muu ahayn ee warkiisay sii. Marka waa gabadha waa Ciise Muse soo qabsan, islaantii odaygana waa kuwii dee sheegtay reerka. Inantii waxay tiri caddeemaan ku hayaa. Markaan waxaan ka shakiyay inantu inay waa kale way dhegeysanaysa, hoos way joogtaaye. Biniaadankan waa adiga arko, qofka markuu dee qaar dadka qaar ba dee qabiilku uu diidayaba qof wax qaatay inuu qabiilkiisa noqdo kale hadduu doono ay saa u leedahay baan isiri moogta. Waxaan ku caddeema ma haysaa qalbi? Maya. Inantii waxbay bedeshay, waxaa ka bax baan ku wuri. Labadii dumar ahaayee noo keenay, labada dumarba waa la yaqaanaa. Midna waa tii waa telefonkeeda baan haya, waa ta Maraykan joogta, midna waa inantii joogi jirtay meeshane. Waxaad samaysaa adigu caddeyn kay, caddayntiiba hadda igu maqan toogaya. Hadday odaygaasi inantaasi bal waynu eegi doonaa, ma garanaya. Markaa walaal, sababtan anagu u baadhno ee wax walba loo baadho waa muhiimadda, waa intaa. Wax badan baa jira meeshan, been badan baa jirta wallah. Maaday gabadhii maaday wuxuu wacaynay waa tanaajuuraan.
Hoogayo bay ajuurana mid xumo say no more la yidhahdun baan arkaa, mana biniaadan baa arkaa ajuurana meeshan joogjooga. Horta ajuuran meelan joogjooga ma aragteen? Qofkaasaan arkaa bis, wallahi inaan weliga arkin qof kale nabalkaale. Xitaa ajuuraan loogama qaadi karo gabadha 300 because maba arkaba dee xagee joogaan?
Baa Manaale.
Ma joogaan. Hee.
Sawirka sawirka macnaha markaan hoos
Laakiin gaal jecel baynu gaal jecel dhowr qof waan arkay iyaga, dhowr qof baan arkay iyaga looga qaadi karo. Hee, furo kamarada.
Sawirka marka kamarada waan furnay. Sawirka ma iga rabtid oo sawirka markaan degtalan soo bixin.
Qasab weeyaan sawir, wax bilaa sawira maba qabanayaba qalbi maba wacayaba haddaan sawirka kalka ole.
Maba ogahay. Dhageyso, sawirka waa hayaa, gudahaas ku jiraa, macnaha luuq inaan kusoo diro waa ii noqon weysay marka inaan dego.
Gudaha Gudaha maya, WhatsAppkeeda ugu dir, WhatsAppkaaga, WhatsAppkeeda ina Maxamed.
Ayada ay igu soo darsata, ana ma aqaan WhatsAppkeedii.
Okay, lambarkaaga ma u dirta? Lambarkaaga u dir waaye dee, sidee WhatsAppka kugu soo darsan?
Haye,
Keygaan kusoo dir WhatsAppkii kusoo dirso, keygaan kusoo dhigay.
Waata kaaga kugu soo dirtayna Maxameda ku darso.
Anma kugu soo darsanaya baa haye.
Maya, keygaan kusoo dira baayo.
WhatsAppka miyaa marka?
Haa.
Haye, waa deganaa, waa kugu soo diraa wax dhan manaan kugu soo dirahay.
Haya baayo.
Way ka dhacday miya? Marka odaygaas iyo islaantaasi ilmo yar bay markaa wateen horta reerku. Ani xitaa waa taqaanaa Soomaalidan walaal, wallaahi bilaaha markii aan shalay toole waxoogaa ma yara weydiiyey mujaad telefonka ma laga soo dhigay, anoo is dareensanaa moogta telefonka laga soo dhigay. Odayga islaanta waxa la yidhi telefon ma wataan, macquulna maaha qofka hadduu miyi joogo xitaa iminka telefonka niclaa cid aan wadani ma jirto. Soomaalida baan saa u eegay inay wada qeeraysan tahay, qaar baa hoosta xitaa minal ilaahay ka boqo iska daa minal. Waxaan isnahay hadhe maxaa ishooda kuga wata balaayadan soo dadkiiba uma qeyraysan ma siinayaan. Haa wallaahi bilaahi waxyaabaha qaar ban hadda waan ka dhacay anigu berigii horena wax ka dhici jirna hadda laakiin nafahaygaan u baqday wallahi runtan idin sheegaya because walaal bini aadankan waad aragtay balaayo iyo il marka waxaan iswaan dhaafay wallahi waan ka dhacay anoo arkay markaan arkayna hoosta aniga lay wada leeyay maxaad wax ka weydiinaysaa reerkan islaantii maskiinada saas intana eegan oraya isaga bana maxaa ku reeriyey ad walaal ishood iyo carabkooda u qaadan mudkaygan iska galay lacagteeda halka kula ururiyay ma fahanta? Wax badan oo aan iska dhaafnaa hadda jirta anagoo arkayna aan israana de waa wada arkay Soomaalida kaleba u helana maxaa ku wareeriyay manaale walaal naftaada u noolo yani meesha il lagaaga tuuro liya bille. Marka odayga iyo islaantaasi hadday noqdaan waxaa la sheegayo waa yaab, waa yaab. Qabsaafi rabtay inay hadasho, soo qabsa qabsaafi, ma joogtaa?
Saaran tahay Manaale.
Okay, qabsaafi hadal qaale. Mana qabsaafideena ma hadde qabsaafi UK baan sheegayaa oo rabtay markii hadashaan kuri yara sugan dhamayste. Hawaatan qalbi saafi hadduu ka hor yaalla isagoo waxaan kuri weliba qabow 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 qaado qalbi.
Yaa i tuuray laakiin waa la i tuuray Manaale, waa khalad matur qof.
No, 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 Yaa looma tuurin baan mayna macaan.
Walaa kuwa ii soo qor waa la i tuuray qofka i tuuray isoge.
Ha tuurina, ha tuurina qalbi saafi, yaan la tuurin. Okay, ku soco qalbi.
Bal qolka mariga iska leh ma waxa iska leh ninkaas dhehe.
Eeg eeg bes shas iyo haddee waa lay tuuray baa tiri yaa la tuurin baan idhi horey noo wad ku soco.
Maya, waxaa jira hadda ka hor labadii kun iyo saddex
Cid wax kuu soo qoray kuma soo qoraya, ma arki kartid meel lagu tuuray, waa iska socdo.
Mataroor baa ii soo qabay magaca qofka ma soo qabana.
Dhib male Moderatorku hadduu doono lugta ku dhacaysa adigu ku soco.
Soco. Waxaa dhacay hadda ka hor 23-kii ma aragtay baa annagoo qolka maxkamadda joogno gabadh baa oo Muqdishoan joogaa bay tiri qol bay soo furan jirtay anoo iskuma warwareegi jiray. Markaan qolkeeda tagno isoo way calaacali waxay wadan jirtay koombo bahal mararoo caanuhu ka dhammaaday ilmaha iga gaajaysan ilmaha kana naxdin ani lacag baa u diri jiray lambarkayga lacag baa u diri jiray. Saq dhexe rabadaantii bay ahayd weliba 2023-kii way isoo wici saq dhexe anoo hurdo markaas uu dhulka dhigay.
Maga markay kusoo wacdo dirtay.
Markay maya markaan lacagti de markay aan lacag u diro baa wixii jira dhihi jira lacagti ma heshay haa. Markaasi haddana ciidii baa u diray qolka maxkamadaan geeyey maxkamadoo gabadhan caruur agoona haysataa ha la caawiyo. Maxasta maruu maxkamaddu samaysanayay intuu sanad buu gaadho wuxuu qolkiisa xaflad buu sameynayay wuxuu yidhi waxa xafladda aan ka helana iyadaan siinayaa. Saasaan ku heshiinay qolkiisaan geeyey lacagaa loo dirdiray isagaa loogu dhudhuftay wuu u diray. Wuxuu soo ogaadayba Inay waxbaba ka annaga horta waxaan kaga booday, annaga wax siinay bay qol kale haddana tegaysaa, koombadii bay wadataa, maran bay dadka tustusaysaa. Maalin baan qolka daba qabsoo ku maxaa soota hadda maanta uu maxkamadda qolkiisa lacag kaa siiyey oon aniguna xitaa gaar bisaa leedahay adig koobta si fiican ba hadda samaysiin. Bas maalintii dambe maxkamaddu wuxuuba soo ogaadayba inay qaadka cunto oy edab daran tahay. Ana aan la wareego kolba u keenay. Isaga wuxuu yiri ina abtiyo naagtan waxaa lagu malayn inaad iyadoo kalta ka fogo qolkayga block baa iska saaray. Markaa maalin qolaan saaraa bay iga daba timid.
Ha ma Ma waa run, way ku caabanaysaa qolkaasi kale.
Haa. Haa, ka fogow igu dhahay. Qolkaygii block baan ka saaray, isna block buu iska saaray, telefoonadii block baan iska saaray. Qol bay igu timid aan saaraa wiil la dhaho Kofi qolkiisa. Waxay tiri, "Kofio, gabadhaa Qalbi Saafi ugu qoran tahay way i blocktay." Markaasaan gabadhaasaan aan rabaa inaan la hadlo. Maxaa jiraan dhahay, la hadal abaay, maxaa ii blocktay? Markii dambaan gartay inay iyada tahay, codkeedii baan gartay. Waxaan kuu bloogay xagga ma raba inaan ka sheeg sheege, blogga iga qaad, Ilaahay ka baq. Haya waan kaa qaadi baan dhahay. Ka sheekee. Marka qol kastana way tegayaan, koon bay la wareegayaan, saxan baalka caanaha ka dhamaaday, caanidooga bay saa leedahay.
Nahaadha dhegeyso Qalbi Saafiye walaal, qosolkaad iga dhamaysay.
Ciyaal
Koon bay wataan waan maqli jiray una de waxa laga wadaa way dawarsanayaane. Tan aad adigu sheegtay ma koombadii iyo caadiya wadatay?
Wallaahi bilaa kombe caanuu ka dhamaadaan ku dhahay, kaamarada u furan, kaamarada u furnayd, koombada caana nidooga ka dhamaaday sma arag.
Qalbi Saafi waa naag wala waxa ku leedahay koombadii wadatay koombada wadatay.
Maya, wallahi koombada dadka koombay wataan waa markay hadda geema shal ciyaar koombay wataan, laakiin tani waxayba wadatay caagii oo madhan, caagii oo madhan bay saa leedahay. Hadda imika Caanihii ilmaha iga dhammaaday walaalayaalow, caanihii wakaa waxba kuma jiro.
Marka maxay odhanaysaa caagii madhan, maxay odhanaysaa? Dadkii bay tusaysaa, odhanaysaa caani baa ka dhamaaday.
Haa. Haa, wallahi saasay dhahaysay. Caanihii wakaa intii ugu dambeysay saa ee xalaan siiyey, maanta caana ma haysto. Aniga naxdin maxkamaddu sotii lacag ku siiyey naayaha soota anigu barsan keligii lacag ciidna kuu soo diray, lacagtii rabadaantana kuu soo diray, maxaa jira? Anaa la yaabi jir.
Marwa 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 hay ballaarinina wax yar. Marwa ma kiisoo wadataa? Inan baan sugayay meeda, inantaan sugayay magaceedi, inantii ajuuraan meeda ayaan sugayay. Iga daayataa gabadhii uma mustaqiin iisoo qabta. Sawirkii ma kuusoo dirtay ina Maxamede? Ku soco Qabshaafi. Ina Maxamed ma kuusoo dirtay sawirkii?
May weli.
Haa, sawirkii taleefanadiina.
Wan haya kaa.
Osla ma joogtaa? Taleefanadiina ma kuusoo dirtay qalbi mise hadday wadaa talaha?
Way carartaan u malay, taasna waxba islama hayso, way carartay.
Way ii soo dirtay nambarada, way ii soo dirtay.
Waa joogaa. Suuqa waa joogaa dhegta kala socda.
May lambaradii bay soo dirtay may cararin. Haa, haye. Lambaradii may cararin, sawirkii bay soo wadaa, sawirkii bay soo wadaa.
Marka kuwii shalay waan arkayay manaale odaygii codkiisa xitaa miskiinka un ka naxay iyo islaantii ma waxaa la dhahay waa Oromo Soomaali maaha.
Walaal horta Ilaahay baan ku dhaarshay, cod Oroma miyuu ekaa ninkaasi?
Maya, maya. Maya.
Soomaali maan ahayn, ma cod Oromo u ekaa? No, no.
Maya.
No, no.
Absolutely no. Macal qabiilkiisa hoosuu sheegay, macal maamada isku cid baan huu dhahay.
Mu ekan cod Soomaali.
Inaa lilah, islaantaas haddayba noqoto.
Waynu arki doonaa dee beri tole, beri baynu arki maanta. Koley inanta waxaan ku dhacday ma ii keen baan ku dad leedahay walaal, wax kale kaama dhegaysanay, anu ma dhegaysto bini'aadanka. Weligay wax la ii sheegay ma qaadan baan ku ilaan arko, hortaan arko, ii keen baan ku dhacday mo haya bay ku dhahay. Waan sugaynaa marka. U malayn maayo in caddayn hayso ay Oromo yihiin. Laakiin walaal eeg Shaashadana ku socon.
Shaashada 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 noo garaaca, shaashada noo garaaca. Ah, warwardeeyo shaashada. Shaashada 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 500 midaan jura maxaa ku dhacay?
Gabar baa noogu maqan, way la raagtay. Wayba raagtay ba kiiska la iska gelin sawir waxaan u diray sawirkii lambarada.
Ma ninka Sawirkeedii, ma ninka sawirkiisii bay bilaada?
Ayay laaday malaha dee waan hayaabay tiri.
Dadka Robotyaa la sheekaysta soo moogid marmarka qaybtood oo guursada.
Marmarka qaar waxaan soconaysaa nimiba maxagay tageen ma wax mooj waan fahmi wayaana.
Ah.
Arkaysaa naag ku odhanaysa nin baan saas ku jeclayno waan isqabnayo, haddana aad markaad sawir weydiisay ku odhanaysa sawir ma hayo. Ka waran?
Gabadhi hadda annaga miyaa caawina? Dadka caawiya miyaa ku jirna?
Haa, waa un malaynaya hadda kor bay gabadhan inoo timid soo maa horta naayaadheen. Marka hadda waa kiis baan wataa bay tiri odayaasha ninka ii waco iga qaada, laakiin hadda ka hor gabadha way kuwii soo
Waqtigeeda ha ka faa'iidaysato.
Waqtigeeda ka faa'iidaysato. Ayuu imaadaa kiis wata macnaha.
May ayay kiis raadiya leedahay, waa anaan garan, waa asxaabteena hoos kiis markay soo qoran waa raadiya macnihi fahm.
Nay way wadan karaan dee Laftirkooda ma ogta.
Kiis baan wataa.
Soo iyadii gabar halka intay sadaqa ka baxsatay gabar kale luuqa u gasho ka ballaaras oo habaartay oo Tiraahday naa reerkeyga ma wax siis waaba ogeedi.
Waad iska hadlaysaa. Ha ha ha, wallaahi billaah.
Kiisas kasta dhaqdhaqda familigu inala imaado keena familiga xataa waa laga ballaarinaya. Waxaa leeyahay waryada joojiya waxa wadaan joojiya.
Kii Habargidir gabadha yar bay u dhashay mushrik ku tahay, laakiin ka gaal jecel baan saddex gabdhood u hayaa bay tiri. Kuwa naag filinayo oo silo wallaahi billaah qosolkayga dhamaysa.
Saddex nin wey nimanku soo maaha?
Naag waa laba laba bay noo sheegtay hadda, kaa gaal jecel iyo ka Habargidir.
Ninkii Cabdirashideeyaa la yaabay, ninkii Cabdirashideeye fudaydka isku guursadeen balay waa ku leedaha waa shiikh.
Waa
Allah diin.
Sheekh sheekh yar buu eegay bay tiri Qof yaroo labiska nacam fahan adigu qof yaroo dee si yaroo miskiin oo sheekh sheekho gar yaroo dheer loo iska yaroo labiska iska nooc kale iska garta ka wataa.
Allah gabdhaha dhibaataysta. Muraayadiisa iyo shaladiisa jeebka hore ugu jira qalinbiiro wata.
Ah, yes.
La waran.
Igiis yara halkaa ugu jira wasir shaarka korkiisa.
Muraayad wixiisii wata. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Shaashadda, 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 shaashadda.
Kelmadda kor la yidhahdana waa idinku soo nabal meel u daayo kortooda anaa wada waalan ile hadhow tole kis bay wada odhan doonaan. Waa run, kuwa caawinta watow kor baad idinku soo qoraysaan kor, kuwa kiisaska watowna kiis baan wataa baad soo qoraysaan. Sax, idinkaa saxsan, wallah idinkaa saxsan. Shaashadana gaadhsiiya inta imanaysa gabadhii. Haa, kor kor hoos koray hoos iska yara joog, hadhow baa korkaa iska joog.
Qaybta korta u fadhida.
Qaybta korta.
Intaa kor.
Waaba caan caan dhalay kortaasi. Oo. Talabaad way soo kala qaataa baan u malaynaya islo kor.
Meel maaha manaalay horta fiiri. Dadku badanaa wax ma qori yaqaanaan. Ereyo kooban baa jira la baro.
Oo waa run.
Ha dadkan Mataqaanaayo qof noloshiisiiba baahnaa meel wax lagu baranaya aan taagnayn.
Waa run. Exactly.
Marka mobilkan ballaaran iska soo gadato waxaa leeyahay TikTok haa markaasaa loo galo halka qolalka gashid Kor saas qor waa lagu soo qabanaya because isoo qaba hadda waa la iska daaya in lasku soo qabto.
Kor soo qor baa la odhanayaa. Haa. Waa la iska daya hadda waa kor un.
Ah. Iyo flower.
Okay.
Ina Maxamed medi ma haysaa ilaa iyo hadda mise weli ma ka haysa?
Mana Maxamed hal mar ma wici ma odhan soo galay mise mid qof kalaan iska qabsanaan uslo gab ninkii wiilkiina mayaye ma la wacdeen?
Maxaan wacnaanay qoftii aan imaan miyaan wacnaa waa taas hadeer mustaqiim soo qabo.
Ma Ma mustaqil dayman weydaan dhaafayna maxaa intaa inka badan ma Okay.
Wata wata wata.
Hata. Laba sakin in yara qabaya iyo wacwac.
Eh.
Soniga qalbi saafi weyne.
Meeda iyadii?
Diray. Ma khadkaa ka xumaaday haddana? Alla necbiya qofku markuu kiisku sidaa ugu socdo la waayo ama khadku ka xumaado ama ku cuslaado, ma dhaaftaa bay qabataa.
Ina Maxamed soo laaba caddayba ma haysaa? Meelaha ugu xun bay ba ma aqaan, ma la eegtaan, waa garan waayano. Teeda kale wiilkii shalay haddaad noo keeni kartaan noo keena, noogu yeero. Aawa Nuskafe, Qalbisaafi iyo Nuskafe waco, waxaa ku dhahdaa wiilkii shalay u yeer. Sawirkii ninka ma soo dirtee?
Waa soo diray Ocean.
Aye, furo. Maxaa la ooyeysaa kugu dhaca?
Calanka iska dhigaa leeleeyahay.
Marka ma ooynaya marka?